Assalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, waa anigoo ah Maria Roble iyo mar kale iyo qiso kaleeto cusub. Qisada waxaa ka sheekeynaysa Ramla. Ramla waxay ku nooleed Kenya, meel oo xoogaa baadiye baadiye ah, yacni caasimada ku nooleen, meel baadiye ku nooleed. Marka Ramla waxay dhahday alxamdulilah waxaa ahayn aniga iyo hooyadeyda iyo aabaheyga iyo afar caruur ahayn dhahday, oo anigu afar ahay, maya, afar caruur oo anigu shan ahayn, saddex wiil, saddex gabar iyo hal wiil iyo aniga, afar gabar iyo hal wiil, shan ahayn dhahday. Alxamdulilah gabaraa curad ahayd dhahday, anaa ku xigay, wiil igu xigay, saddexda kale kusoo xigtay dhahday. Aaba marka waxay dhahday dowladdu iskaga jiray dhahday, xoogaa ciidan camal oo ahaa. Marka saas wuxuu ahaa waqtiga iska socday, alxamdulilah adeeryaal iyo wax dhan meeshay deganaayeen dhahday, anaga dhan meeshaa wada deganeen. Muddo dheer kadib nolosheen normal dhexdhexeeda iska heeda dhahday, nolol hayna kuma nooleen, low saaidna kuma nooleen dhahday. Aabaa inoo kacaay oo inoo xamaalay oo inoo shaqeynaya dhahday. Alxamdulilah wuxuu waqtiga saas ahaado, waxay dhahday aniga dugsi quraanaa dhameeyey dhahday, dugsi hoose markaa ka baxay. Aabahaas aaba markasta wuxuu sheegi jiray dhahday madax xanuun, maskaxda ay waalinayso, hurdo habeenkii fiican ma heli, xaalad normal ah ma dareemayo, markastaas uu dhihi jiray. Waxaan dhihi jirnay dhahday qur-aankaaga iska akhris, anaga tahliila ku tufi jirnay dhahday. Dugsigu tagi jiray, qur-aan soo saari jiray, saas iskaga joogi jiray, asoo isdhibaayo maalin kasta bixi jiray dhahday, oo dhahay madaxa ay xanuuno, madaxa ay waalinooyo, maskaxda waxaa u malaya inuu buuq iga furan yahay aniga dhan. Saas uu ahaa uu ahaa uu ahaa. Maalin maalmaha kamid shaqadu aaday, shaqada markuu aaday waxaa noola keenay galbihii camal, waxaa noola keenay aaboo la wado oo gacmaha iyo lugaha ka xiran. Waa isku naxnay dhahday, maxaa ku dhacaa dhahnay, waa shaal dhaab ku dhuftay, waaw oo dheeso iska fadhiyaa mar iska qayliyay. Marka qofkii haddii gacmaha ka furtiin oo lugaha ka furtiin dadku wuu dilayaa, qof kasoo horbaxo oo dilayaa dheh, marka iska ilaaliya. Saas markay tahay adeeryaal iyo wixii dhanaa loo wacay inuu aabbo oo waasho maskaxda ku dhuftaa loo sheegay. Adeeryaal waxay dhahday haye ina dhaheen ilaahay ha caafiyo, nin kasta meshiiska sii dhahay, qof noo soo dhaqaaqay ma jiro, ninka noo baxaayo, noo socaayo, noo shaqeynayo wuxuu ahaa dhahday aabba, ilaahay caafimaad ha siiya. Hal gabaraa curad u aheyd dhahday, way joogtaa, anaga dhan qof shaqeyhays nagu jirto, ninka noo baxaayo aabbu ahaa, wuuna waashay aabba. Marka waxay dhahdaa asigaaba nafsadiisa la tacaalun noqoto, kos cilaaj oo rabaa, quraan saar oo rabaa, daawo oo rabaa, wax kasta u baahan yahay dhahday, asigayaaba ilaalis rabo. Hooyada waxay dhahday marnaba ma ka quusan, kama tegin, nafta ag tagtay dhahday, wax kasta u baahan yahay inay u samaysa isku dayday. Alxamdulilah waxay dhahday gabadhii gabeynada shaqa raadisay, anigana shaqa raadiyay dhahday, waxaa isku dayin inaa jaariyad noqono, cida u shaqeyno. Gabadhii iga weyneed ayadoo cid u shaqeynaysaa nin soo doontay dhahday, way aroostay, caasimaday degtay, xoogaa yar oo biil oo ninkeedana sii jira baa ku nooleynay dhahday. Anaa haddana shaqa raadsaday dhahday, alxamdulilah cidaa u shaqey jiray dhahday. Naagta u tagaa waxay noqotay dhahday naag xun oo nafta ii keenayso oona sahaynin, si kan yariis adoo meel fadhis ma arkaysa dhahday. Hawsha haddaa dhamaysid xitaa darbiyaha gidaarada meelasha kor oo caadiga ah soo dhaqay. Soo qofka bini'aadamka shaqaalada ku yahay xitaa yacni saa nafsadaada ula dhaqmi laheedaa laga soo qaadaa. Tusaale ahaan markuu qofkan shaqaale oo ku yahay oo ku joogo kaleeto, dee hawsha saa'id maanta oo kale tahay, gelin had qabto gelina ha nasto. Qof bini'aadan waa mogtay, qof bini'aadan inuu nasiino helo waaye. Adiga nafsadaada waxaa la jeclayn qof kale inaa la jeclaato horta qalad waaye. Sidaa darteed marka waxay dhahday si ixtiraam daraa ii dhaqmi jirtay, cuntada markay rabto ii diiday, markay rabto ii sii jirtay. Markasta ilaahay bari jiray, ilaahayow adaa ii jeedid, xaaladeedu waa aragtaa, aabahay xaaladiis waa aragtaa, shaqada hadaa ka tago yacni reerkii waxay isticmaalaan iyo waxay cunaan malahan, ilaahow rabbi raxmaano meeshaa meel ka kheyr badan oo ka fiican ilaah ii sahlaa dhihi jiray dhahday. Markasta ku duceysan jiray inaa saqdi dhexe soo kaco, salaad dukado, salaatuleyl dukada, cibaadeysta, ilaahay anoo ooyaay oo fuuraay aa bari jiray dhahday. Alxamdulilah akhiiran ilaahay ducadeeda ii marka waxay dhahday alxamdulilah ilaahay ducadeeda ii aqbalay. Ilaahay marnaba naxariistiisa lagama quusto, soo markasta u duceysan jiray. Alxamdulilah ilaahay ducadeeda ii aqbalay. Maalin maalmaha kamid ah waxaa aaday dhahday xaafadda abaa inaa soo booqda u tagay dhahday. Xaafadda abaa markaa tagay waxay ugu dhahday meelaa kaa soo wacwabaysna kos teleefon ani xitaa ma haysanin dhahday, na aniga imaada maahan si kale looguma arkeynin dhahday. Lacagtan nambarka hooyo waxaa uu tuuri jiray gabadha oo u shaqeynaya nambarkeeda hooyo lacagta toos ugu diri jiray dhahday. Soo marka waxay dhahday abaaya u tagay, abaaya markaa u tagaya waxaa is dhahnay waa is sheekeysan. Markaas waxay ugu dhahday ninaa kusoo doonto oo ku raadinayo 2 sano aa raadinayo dhehe, hal mara arkay dib dambe noo waayo. Hooyaa wacay, hooyadeed markaa wacan waxay dhahday ciday u shaqeysaa teleefon lagala xiriirina ma lahan, markay eeda imaada baa kugu soo xiriirinaya. Marka waxay dhahday hadda ilaahay baa ku keenay, aniga soo wacdo hooyo, ani xitaa meelaa kaa soo wacmaynin, ilaah baa ku keenay, arrintaasaa jirtay ogaaw. Marka ma ka fikirnay dhahday ninkaa ma istaqaanin, ma isjecladin, ma isla sheekeysanina, Yacni xiriir ma samaysan, waxaas dhan maba ka fikirin. Waxaa u qaatay dhahdaba inuu Ilaahay iisoo diro, maadaama aan duceysanayo, Ilaah faraj ii furaa lahaa, daawa reerkaas ka tagayo. Alxamdulilah dhahay dhahday. Okay, waxaan dhahay dhahday doowo yacni 2 sano i raadinayo, nin fiican waaye, maadaama uu reerka yaqaano, intaas iga soo raadinayo, wuu ogyahay, ha iga soo doonto reerka, warkaa dhameeyo. Okay, saas mi ahaa hay sidii aa loo soo doonta gabadhii. Meher iyo waxaa isku bixis, yacni cuntada iyo meherka isku bixisa hal mar laga dhigay. Galabtii toosaa gurigeeda loogu galbiyey, xaafadeeda la geeyey. Alxamdulilah, waxay dhahday wiilka hooyadiisoo la deganayo, keligiisu ahaa ay dhahday, cidda oo ka dhashay qof kale maysan dhalin hooyadiisa. Maamada maasha Allah ahayd dhahday, hooyadiisa si fiican ii soo dhaweysay, gabarteeda camal, gabar eeda dhashay camal ay ka dhigtay dhahday. Guriga anaa mas'uul ka ahaa dhahday, hantida anaa mas'uul ka ahaa, ninkaas wax kastoo soo helo ii keeni jiray, saaid oo igu naxariisan jiray. Waxaa u baahda farxad, qosol, sheeko, reereen, noloshii xumeed oo gabadhii ajaariyad u ahaa agteeda taala. Alxamdulilah, waxay dhahday Ilaahay ayaa iga bixiyey. Haddana waxay dhahday saas maadaama aan ahaa shaqaale oo reerkii aad iskaga danyar yihiin, waxbuu u dhiibi jiray dhahday, xitaa ayaga xitaa wuu ogaa, anigana si fiican uu ii ogaay dhahday. Maamada maasha Allah gabarey dhashay ee iga soo qaadatay dhahday, gabarey dhashay wax kasta oo uu sameyn jiray dhahday, ayadana wax kasta oo ii sameyn jirtay dhahday. Waxaa u baahdo talada, waanada, wax fiican, yacni waxba igama hakranin dhahday. Nus doolar eeda soo gala xitaa igama qarsan jirin dhahday. Lacag maanta soo gasho bari qaaday, bari isiiya. Markaas waxay dhahday alxamdulilah, saas waa nolosha quruxda badneed. Muddo 8 bil sanad ku dhawa ugu yaraan anagoo ku jirnay dhahday. Ninka markuu maalintu shaqo aadi jiray, habeenku soo laabi jiray. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan dhahay gabadha saaxiibanaha xanuunsatay oo iska seeni, gabadhii aaday dhahday dhankeeda, waa u sheegay, fasaxa ka qaato, maamada waa u sheegay, wiilkana u sheegay inaa meeshaas aadayo. Meeshii aaday dhahday, galabtiya soo laabta anoo madaxa xanuunayo. Waxaa is dhahay marka ninkaaga wac, daawo madax xanuun ha kuu soo qaaday. Waa wacay dhahday, madaxa ay xanuunayo, anoo xanuunsan imaa waa dhihi rabay. Taleefonkii waxaa qabta kaale, galabtii dhan wac, maalintii dhan wac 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 lee, taleefonka ma qabanayo, wax kastoo dhaco. Xaafadda imaaday ilaa 4 saac habeenimo waa wacaayo. Maamada u sheegay, waxaan dhahay aawo ma aragto wiilka? Maya. Ma kusoo wacay? Maya. Taleefonkiisa ma qabanayo. Daawo wicitaanka ku bilaaba casirka ilaa hadda waa wicooyaa, wax akhbaarna lagama haayo. Wallahi ani xitaa ma ogiye dhahday, saa wicina kama quusanina dhahday. 10 saac habeenimo maray tahay waxaa igu soo dhacay dhahday wiil saaxiibadiisa mid ka mid ah nambarkiisa raadiya saaxiila dhahday. Kiyaa waxaa dhahay ninka hebel hay ma aragta, maxaase ku dhacday, kaa isku dhaweydeen? Kaas wuxuu dhahay oo ma ogid miya, asiga iyo saddex kaleeto oo wiil ee afartood waa la xiray, xabsigaa la geeyey. Oo maxay sameeyeen? Ma ogaan waxay sameeyeen. Waa yaabay dhahday, waa isku intee lagu xiray? Station hebelaa lagu xiray. Waa soo baxnay dhahday, meeshii imaanay. Marka wuxuu dhahay casho u qaada 10 saac habeenimo. Hooyo waxay dhahday marka, yacni maamada oo wiilka dhashay sodadii, waxay dhahday xilligan kadib casho ma qaadi karnee, waaga lanoo bariisiiyo, asagana Ilaahay khayr ka dhigo. Anaga murug habeenkii maba seexan dhandhaan isku geynin. Subaxii markaa soo kacna quraaca bobsiye dhahday, waa baxnay aniga maamadii israacnay dhahday, meeshii u tagnay, quraacda markaa dhiibnay dhahday, waa nagala qaadale, ninkii maba nala tusininay dhahday. Waa iska soo laabanay dhahday, qada u geynaa, casha u geynaa, maanta dhan quraac iyo qada, quraac iyo qada maalin kastaa geynayna dhahday. Muddo bil eh ma arkin dhahday, 2 bil, 3 bil, 4 bil ma arkin dhahday. Markaas marka stationka oo noo dhawaynay, yacni 24 hours kadib waaba laga wareejinaya dhahday, mid kale oo naga fog, oo naga fog, oo saaid nooga fog, oo magaalada ka baxsan baa la geeyay dhahday, oo ugu yaraan 6 saac kaamil ah oo sii soconaysaan aa loo wareejiyay dhahday. Alxamdulilah, adiga waxay ahaato, waxay dhahday aniga maamadii israaci jirnay. Maamada marka waxay dhahday xoogaa da waaye, way adkaatay inay baxdo, anaa bixi jiray dhahday, ani marnaba kama quusanin dhahday. Ilaa heer la gaaray muddo 5 bil, 6 bil aa la gaaray. Qof kasta oo xaafadda ka mid wuxuu leeyahay ninkaaga muxuu sameeyay, darooga muu cabi jiray, wax qaldan muu sameeyay, qof muu dilay? Aniga ma ogiye dhahday, waxa loo xiray hooyadiisna ma ogiye dhahday. Maamada marka maalin kasta way baxdaa dhahday, cidaan u tag, ninkaa u tag, adeer hebel u tag, hebelow u tag, qaraabo u tag, wiilka dood iyo maalin kastaasay ku mashquulsantahay. Anina maalin kasta waxaa ku mashquulsanay dhahday xabsigii naga fogaa 6da saac loo soconayay, as wax kasta ina quraac geeya, habeenkina casho geeya, laba waqti xitaa baxaa dhahday. Anoo yaabanoo sida xaaladda ku jirno oo dadka dhan stress igu ridayna dhahday, qof kastoo ku imaa, qof kastoo kusoo wacaa, qaraabadii, ehelkii, qof kastoo kusoo wacay waxay ku dhahay haye ninka maa kasoo tagtid, maxaa meesha cidlada ka haysaa? Maxaa kasoo tagay dhahday, ninkii wuxuu u xiran yahay aniga ma ogi, sababta loo xiro cid og ma jirto, xabsiguu ku jiraa, wuxuu cuno u baahan yahay, da aniga u geyn meeshuu ku dhimanayaa, meesha cunto lagama siinaayo. Ninkaygii oo saas igu naxariisanaya xaaladda ogaalo kale maa ka tegi karaa dhahday, kama tegi kari. Maxay dhahday waxay saas ahaataba ana sii socdo dadki marka taleefon dhan inaa qabto iska dhaafay dhahday. Hooyadeed waxay dhahday khayr Allah siiye, wax yar iisoo diri jirtay dhahday, dhihi jirtay wax uun ku samayso, wixii kuu daran ka baxso. Wax aniga la isiiye xataa oo hooyo waxay kuu daran ka baxsay dhahday, xitaa asaa kusii bixi jiray, asaa cuntada ku dari jiray.
Maadaama ninkii noo shaqeynaya isaga ahaa dhahda, alxamdulilah. Waxay dhahda wuxuu saas ahaada waqtiga isku rabo dadkii dhan dhinac siiyeen, ninkii wax xun leh ka sheegayaan, aniga stress igu dhacay, waa waash habeenkii. Waxay dhahda kaliga isla sheekay suurda la'aan, haddaa fikirtid hurdada dhan way ka sii guuray dhahda. Anoo xaalad kale ku jiro wax fataq waxaa soo dhafiir adoo xaaladda ogeed ku jirtidba inaa rabbigaaga bariday oo duceysato, soo Ilaahay kuma aqbalin. Haa, naxariista Ilaahay ka duceysanne, duceysa haddana Ilaahay u bari, hadduusan dambi lahayn si dhaqsi leh inuu meesha Ilaahay ugu soo saaro u bari, inuu marxaladiina fiicneed Ilaahay idinku soo celiyo u bari, inuu xaaladan adag Ilaahay kuu soo yacni kaa bixiyo Ilaahay ka bari, inuu xaaladii umee xumeed oo yacni gabadhii jaariyadnimadii iyo noloshii adkeyd Ilaahay kugu celinin Ilaahay ka bari. Marka waxaa is dhahdaa ma habeenkii dhanaa soo jeedaa ma cibaadadid? Marka waxay dhahdaa habeenkii marka 3 saac ama 4 saac la gaarina way qaata, salaad dukadaa, saliga hortagaa, anoo ooyayaa duceystaa dhahdaa. Markastoo habeenkii dhan waaga ugu tiiraa dhahdaa, salaad subaxaa ka dukaa. Waxay dhahdaa subaxii quraaca bobsiya haddana waa qaadaa, haddana galabtii cashaa bobsiya, galab dheer waa qaadaa. Ducada marka maka quusanin dhahda, Rabbiga inaa bari marnaba kama quusanin dhahda. Markastoo bari jira asaa u ducey jirno Ilaahay hadduusan dambi lahayn xabsiga si dhaqso leh ka soo saaro. Waxay dhahday marka maalin maalmaha ka mid waa nala soo waca, waxaana la wiilkiina maxkamadda la keenayaa beriyo khamiis ah imaada. Meesha markaa tagan cabaar markaa joogno, wuxuuna dhahay ninkii marka waa la keenay dhahda, maxbuusayaasha dhan waa la keenay, ninkeyga ma la keenay dhahda. Marka ciidanka meesha jooga waxay dhaheen maadaama maanta la keenin lama keenayo, marka sabdiya idinku naqanay. Aniga sabdidii yaa igu dheeraaday, khamiis iyo jimco isma shaqeeyaan dhahday, jimco ma la shaqeeyo, sabdi jimco iyo sabdi lama shaqeeyo dhahday, xataa la keenaya. Alla waqtiga wuu igu dheeraaday, waa ka fikir haddana waxaas dhahay dhacooda bileyso walaalay, 6 bil iyo ka badan uuba kaa xirnaaye, waay aa u fikiraysaa haddana heerkaas? Stop, joog, Ilaaha uu xilaabo, Rabbigaa u bari, sabdi iyo meel ma isjiraan. Haye, maxkamadda aniga maamadiisaa tagnay dhahday, waa ka soo laaban xaafadda iska imaan, anagoo iska duceyseen oo iska baryeen Ilaahay oo xaalad iskaga jirno. Waxaa sameynay dhahday marka dambe ibaabka marka waxaa ii imaaday dhahday wiil oo aniga ila dhashaa oo wiilka aniga ila dhashoo yaraa ii imaaday dhahday, soo xaafadda nala joogo, soo booqday labadaas beriyo joogay dhahday. Ilbaabkaaba la soo garaac, kow kow, yaa waaye? Soo furaa dhahay dhahday. Oo tagay ilbaabka doo soo fur, waaba ninkaygiiba. Aniga farxad lugaha i jaray dhahday, stress ay igu dhacay, naxdin, farax iyo ooyina isku daray dhahday. Saa wax alxamdulilah si farxad leh baa ku soo dhaweynay dhahday. Wuu imaaday, bal nooga sheekeeyaa dhahna wixii kugu dhacay. Wuxuu dhahay Ilaahayna ducadeeda wuu ii aqbalay dhahday, alxamdulilah, naxariista Ilaahay lagama quustay dhahday. Wuxuu dhahay aniga yacni wiilasha oo la ila xiray baa daroogi waxaas isticmaalayo kala gadaayo, anigana maadaama uu ayaga iska seena darteeda la dhaha ama ula shaqaystaa. Marka baaritaanka soo baxayna waxaa la ogaaday in aniga dambi lahayn, saas darteed waaye. Markaas wuxuu dhahay alxamdulilah, soo dhawaabay dhahday, minankaaga kusoo dhawaaba. Aniga waa farxay dhahday, Ilaaha waa laabtay dhahday, salaad alxamdulilah dukaday dhahday, salaad laba ragcac salaada dukaday dhahday, Ilaahay ayaa bari, waa u mahadnaqay dhahday, alxamdulilah. Soo marka yacni qisada sida saxda waxay ka hadlaysaabo Ilaahay subxaana watacaala mar kasto aa si niyada u baridid, si niyada u baridid oo Ilaahay baridid oo naxariistiisa aadan ka quusanin, inaa u laalaabid aadan ka quusanin, wax kasta oo markaas ka baridid waa ka helaysaa. Yaa Allah markasta dhadid, yaa Cabdi ayuu ku dhahayaa Allah subxaana watacaala. Marka yacni naxariista Rabbigeed ma ka quusan qofka muumin oo iimaan laho, diinta ku dheer, mar kasta oo Ilaahay baryo alxamdulilah, waa mar kasta oo yacni kul ka quusan naxariista Ilaahay oo cibaadada badiyo, saqda dhexe soo kaco, duceysto, wax kasta aa rabtid ha adkaadaan ama ha fududaadaan waa helaysaa haddaa Ilaahay si niyada ugu duceysatid. Soo marka gabadhan laba marba si niyadii u duceysatay ee saq dhexe u soo kaceysay ee ooyneysay Ilaahay u baryeysay, marnana kama quusanin inay hesho, maalin kasta way ku duceysan jirtay. Marka koowaad noloshii adkeyd inuu Ilaahay ka bixiyo, markii labaadna inuu ninkeeda Ilaahay u soo deeyo xaaladii hore oona Ilaahay ku naqay. Marka Ilaahay uu aqbalay. Fadlan sheekada hadaa ka heshaan subscribe inoo saara, like, share, comment, waxbaa inaga ilmaamin. Soo dhawaada mar kale iyo mar kale.